Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Somaliland ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddoomiyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan. Waxaana xafladdaas oo lagu qabtay hoolka xarunta madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiintaasi iyo mas'uuliyiinta maamulka gobollada Sanaag iyo Badhan iyo maayirka degmada Ceerigaabo, cuqaal, waayeel iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba guddoomiyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan iyo weliba cuqaasha, waayeelka, waxgaradka gobolka Sanaag.
Abaaraha horraysiiyo, xaaladda abaareed waxay ahayd mid isa soo beddelaysa, mudane madaxweyne, oo marxaladeedu ay maanta taagan tahay, marba marka ka dambaysa sii adkaanaysay bay ahayd. Alxamdulilah, waddanka waxaanu ku dhaannaa gobollada kale, daaq waannu haysannay oo geeduhu way qallalnaayeen, laakiin xaaladda ugu adagee taagnayd waxay ahayd biyola'aanta.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga labeentii iyo haldoorkii labada gobol ee mataanaha ah. Run ahaantii, haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolku wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow.
Waxaan ku faraxsannahay imashada madaxda qaranka oo wakhti adag oo abaar lagu jiro go'aansaday inay dadkoodii soo arkaan, inay dalkoodii soo maraan, xaaladdu waxay ku sugan tahay ay indhahooda ku arkaan.
Ilaahay aan roob weyddiisanno, amni iyo Ilaahay raxmad ma weyddiisannaa. Faatixada inoo mara, Ilaahay raxmad inoo shubo oo col iyo abaar bayna ka hayo. Faatixada inoo mara.
Ceelashii qaarna waa xun yihiin, qaarna xilligaas oo kale way iska dhici jirtay markay kali noqoto ceelashu inay soo biyo yaroodaan. Markaa dadkaa la dul yimi aad iyo aad baa dhibaato u haysaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim Cali Xaaji Jaamac Al Suudi oo ka mid ah xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha iyo guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka ee qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Hawsha aan u soconnay waxay ahayd hawsha gurmadka abaaraha. Guddidii guud ee gurmadka abaaraha ayaanu nahay, madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u ahaa ee guddida qaran. Maanta ku lix baanu soconaynay, maalintii habeenkiiba waa soconaynay. Gobollada bari ayaana socdaalkayga ku juxaysnaa, sidaa idinkuba idaacadaha iyo tiifiyada wararka kala socoteen. Dhulka badankiisina waa soo marnay. Wixii hore ee la soo dhiibayna dee waa ka war hellay dadkii siday u gaadheen. Wixii dambe ee aanu sidnayna waa u dhiibnay. Xaaladdana dee indhaha iyagaanu ku aragnay. Marka runtii dadkana xoog iyo xoog baanu isu waraysannay.
Kuurgal xaaladda abaaraha halkay marayaan dad iyo xoolaba, wixii aanu soo diray siday dadka u soo gaadheen ayaannu u soconnay. Wixii kale la hidin karo inaannu gacmahayga ku soo qaadno. Haddii abaartu Ilaahay kama dhigay inagu raagtana, waa loo tooghaynaya kolley taalkayga.
Biyaha sidaa la sheegay laba jeer baa la soo gaadhsiiyey, laba dafcadood ayaa la soo gaadhsiiyey gobolkan. Cuntadana waxaan soo gaadhsiinay 3400 oo qoys oo qayb ka mida Badhan iyo Dhaharna qaybteedii laga siiyey. Si fiican bay reer Sanaag yeeleen. Waxay ku sooriyeeyeen dadkii soo guurtada ahaa ee martida ahaa ee meelaha kale fog ee Soomaaliyada shishe ay ka mid tahay ama gobolka Mudug iyo Puntlandba ka yimid ayay intii badnayd runtii ayay siiyeen.
Reer Ceergaabo iyo dhammaan reer Sanaag waxaan kula dardaarmayaa, horta wanaag waa la gaari doonaa insha Allah, abaarahan waynu ka baxaynaa, laakiinse rajayntaa ka horraysa aynu rajayno. Xadiis kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey: qof kasta risiqiisa uu cunaya adduunkan, laakiinse doonista wanaajiya.
Halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku wareejiyey guddoomiyaasha gobollada Sanaag iyo Badhan deeqdii lacagtaheed ee loogu talagalay gurmadka abaaraha.
Iyo 67,000 lacag u dhigata intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa 167,000 oo dollar Ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Baran oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay. Isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa $65,000.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.